Harti Abgaal iyo Harti Daarood waxbaa ka dhexeeya oo way isa sheegtaan. Karanle iyo Majeerteen waxbaa ka dhexeeya. Geledi iyo Wacdaan waxbaa ka dhexeeya. Geledi iyo Murusadana waxbaa ka dhexeeya. Geledi iyo Silcis Gurgaartana waxbaa ka dhexeeya. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maanta waxaynu ku eegeynaa qayb kale oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee lafaha iyaga ka mid ah kala sheegta ee yidhaahda reer hebel oo ka mida beeshaas waxay asal ahaan kasoo jeedaan annaga, kuwa kalena ay yidhahdaan maye, iyaga asal ahaan annaga naga soo jeeda. Qaybtan waxaan kasoo xigan doonaa muuqaal uu sameeyey, Allah naxariistee, Professor Gandi. Beelahaas waxa ay kala yihiin: kow, Xawaadle iyo Talomoge waxbaa ka dhexeeya oo way isa sheegtaan. Harti Abgaal iyo Harti Daarood waxbaa ka dhexeeya oo way isa sheegtaan. Karanle iyo Majeerteen waxbaa ka dhexeeya. Murursade iyo Ogaadeenna waxbaa ka dhexeeya oo way isa sheegtaan. Moobileen iyo Baalcad waxbaa ka dhexeeya oo way isa sheegtaan. Jilible oo Raxaweyn ah iyo Sheekhaalna waxbaa ka dhexeeya. Hadamo iyo Gaaljecelne waxbaa ka dhexeeya. Hadamo iyo Jijeelane waxbaa ka dhexeeya. Hadamo iyo Ogaadeenne waxbaa ka dhexeeya. Geladi oo ahayd saldanadii Geladi ee xarunteedu ahayd Afgooye iyo Wacdaan oo ka mid ah beelihii xukunkeeda ka mid ahaa ama ku hoos noolaa waxbaa ka dhexeeya. Saldanadii Geladi oo ka mid ahayd saldanooyinkii ka hana qaaday koonfurta Soomaaliya waxaa ka mid ah beelo badan sida Hintire, Wacdaan, Silcis Gurgaarte iyo Mursade. Si kastaba, Geladi iyo Wacdaan waxbaa ka dhexeeya. Geladi iyo Mursadana waxbaa ka dhexeeya. Geladi iyo Silcis Gurgaartana waxbaa ka dhexeeya. Hariin iyo Cawrmalene waxbaa ka dhexeeya. Geelidle oo Raxan weyn ah iyo Ogaadeenna waxbaa ka dhexeeya. Eelaay iyo Ogaadeenna waxbaa ka dhexeeya. Leesaan iyo Ogaadeenna waxbaa ka dhexeeya. Yantaar iyo Geri Koombana waxbaa ka dhexeeya. Yantaar iyo Geri Koombana waxbaa ka dhexeeya. Hariin iyo Warsangelina waxbaa ka dhexeeya. Dusow iyo Ogaadeenna waxbaa ka dhexeeya. Hubeer iyo Geri ama Geri Koombana waxbaa ka dhexeeya. Luwaay iyo Geri waxbaa ka dhexeeya. Garxajis iyo Ogaadeenna waxbaa ka dhexeeya. Habar Yoonis iyo Warsangelina waxbaa ka dhexeeya. Habar Awal iyo Cawlyahanna waxbaa ka dhexeeya. Godobiirsi iyo Ogaadeenna waxbaa ka dhexeeya. Ciise iyo Mareexaanna waxbaa ka dhexeeya. Makaahil Dheere oo Godobiirsi ah iyo Abraahiinna waxbaa ka dhexeeya. Godobiirsi iyo Mareexaanna waxbaa ka dhexeeya. Godobiirsi iyo Warsangelina waxbaa ka dhexeeya. Abgaal iyo Dirna waxbaa ka dhexeeya. Si guud markaynu u hadlayno, Abgaal iyo Ciise oo ka mid ah Dirta ku nool qayb ahaan Jabuuti iyo Soomaali Galbeedna waxbaa ka dhexeeya. Sheekhaal Jaziira iyo Macalin Dhiblaawena waxbaa ka dhexeeya. Hayb Jire oo Godobiirsi ah iyo Awqudubna waxbaa ka dhexeeya. Garre iyo Dirna waxbaa ka dhexeeya. Biyamaal iyo Geladina waxbaa ka dhexeeya. Macalin Weyne oo ka mid a beelaha Raxan Weyn iyo Isaaqna waxbaa ka dhexeeya. Intaas waa intii uu soo koobay Professor Gandi, Allah u naxariistee. Laakiin waxaa xusid mudan in adeegsiga ereyga lagu muransan yahay aanu ahayn mid u gaara barnaamijka Litacaarafu, oo qoraayaal badan oo taariikhyahano ah oo Soomaaliyeed ay u oo taariikhyahano iyo qoraal oo taariikhyahano badan oo Soomaaliyeed ay u adeegsadeen beelaha lafa ka mida iyaga kala sheegta. Waxaa kaloo muhiima inaynu fahmno inuusan jirin qabiil dhan oo ku abtirsada qabiil kale, laakiin waxaa dhici karta oo sida qaalibka ahna la arkaa in lafa ka mida beel weyn oo la yaqaano inay la toloobeen beel kale oo ay maanta ku qaaraan iyo deegaan iyo dhalinyar noqdeen, sidaas darteedna lagu tiriyo beesha ay maanta la joogaan, laakiin ay asal ahaan og yihiin inay beeshaas kale ee sheegata ama iyagu ay sheegtaanba ay ka yimaadeen ama iskala soo jeedaan. Waxaa kaloo xusid mudan in isku egnaanta magacyada qaar ay muujinayso in keliya ay ku eg tahay magac, balse aanay dhaafsiisnayn wax intaas ka dheer.